Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in caasimada Muqdisho ay maanta ka ammaan badan tahay sidii ay ahayd 10kii sane ee ugu dambeeyey, inkastoo ciidamada qaranku weli ay dagaal kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka Anadolu News Agency ee dalka Turkiga, Mudane Saalax ayaa sheegay in dhacdooyinka amni darrada dalka ay guud ahaanba si weyn hoos ugu dhaceen, halka amniga caasimada Muqdisho uu u muuqdo mid soo hagaagaya. Caqabada amniga weli way jirtaa, laakiin ciidamada qalabka sidaah iyo hay-adaha amniga heerarkooda kala duwan oo kaashanaya saaxiibada caalamiga sida Maraykanka, Turkiga, Midowda Afrika iyo kuwo kale waxay si joogto ah ugu dadaalayaan xoojinta amniga dalka, ayuu yidhi. Isagoo intaasi kusii daray, shacabka Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen adkaysi iyo geesinimo weyn oo ay kaga hortageen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli khatar ku ah guud ahaan dunida. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka sidoo kale waxa uu xusay in nidaamka doorasho toos ah oo ku saleysan qof iyo cod uu yahay hadafka muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay rajeynayeen, islamarkaana hadda ay muuqato iyadadiiladiisa. Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxa ay naawilayeen jawi nabadeed oo aada u wanaagsan, waxaana taasi ay ku timid iskaashi xoogan oo shacabka iyo hay-adaha amnigu ay sameeyeen.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.